Saacad iyo bar ayaa laga joogaa markay galbatay ama libdhatay qoraxda. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa mid aad u deggan. Jowhar waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Inkastoo aan u ahayn magaalo ku caanbaxday inay shaqayso xilliyada dambe ee habeenkii, haddana tan iyo markii loo doortay inay caasimad noqoto, waxay bilowday in ay habeenkii shaqayso. Goobo lagu qaxweeyo oo magaaladan ku yaal ayaa la furay, dadkuna waa ay ku caweynayaan ilaa iyo fiidkii dambe. Waxaa furan ganacsiga qaybihiisa kala duwan, mase ahan kan intiisa badan furan maalintii, waase qayb ka mid ah oo looga maarmi waayay in habeenkii la furo. Qaar ka mid ah dadka ku nool Jowhar ayay Shabeelle weydiisay jawiga habeenkii ee magaalada Jowhar.
Aad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa Jowhar, haddii ay noqoleed goobaha caafimaadka, haddii ay noqoleed goobaha lagu kafe, lagu qaxwa cabo ama kafeega sidaa u taqaanin, sidoo kale haddii ay ahaaleed goobaha markaas yacni muxuu ahaa cuntada lagu cuno iyo goobaha lagu cabeeyoba, intaba runtii habeenadii dadka qaar markay shaqooyinka ka wada imaadaan ay daalan yihiin, waxaad dareemaysaa inay usoo baxaan sida ay unasiin ay usoo tagaan. Halkaasaa lagu cabeynaya. Kafeteriyaalka in badan waa shaqaynayaan. Waxyaalo fara badan oo markaas yacni Jowhar oo ku kordhisa waxaa ka mid ah quruxdii oo macnaha Soomaalida waxay tiraa quruxdii oo qof ah. Marka maasha Allah, Jowhar waxaan leeyahay waa caasimadeenii Cali. Oo runtii Jowhar goobaheeda dhan habeenadii aad u wada shidan tahay, waan dareemi kartiin backgroundka dasheega dambe ee saaran, Caliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Diriye oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaala madaxdiisa Jowhar. Waxaa joogaa Hirshabeelle. Waxaan na soo booqday TV-ga Shabeelle. Waad ku mahadsantahay sidaad aad maalin waliba aad usoo booqatiin dadkii bulshada. Aad iyo aad ayaan iga mahadcelinayna. Horta magaalada awal nolosha Hirshabeelle, horta gaar ahaan magaala madaxda Jowhar, markeedii hore iyo hadda waqti waxaa iskugu dhexaysa bees aad iyo aad u weyn. Magaalada markeedii hore waxay ahayd magaalo shidan. Inta Hirshabeelle iyo doorasho aan la aadin waxay ahayd magaalo shidan oo afarta binajo ee magaalada habeenkii nuureyso, dadka isdhex socdaan, ganacsiga habeenkii maalin lama kala aqoon. Laakiin hadda la taagan yahay doorashadii dadka wada aadeen, madaxdii Hirshabeelle magaalada Jowhar ay ka maqan yihiin. Waxaad ognahay inay doorasho ay ka jirto magaalada Beledweyne, meeshaasay wada aadeen. Marka hadda magaalada sideedii hore maaha oo hadda cidlo cidlo iyo habeenkii waxaa waa magaaladaas cidlo aad iyo aad u weynaa jirto.
Isaga wallaahi hadda si waaye dad hadday gaaraano saacadda cishaha laga soo baxo, qaar iska xiraa jiro, qaarna yacni ganacsanayo. Marka waa magaalada waa barwaaqaysantaha, alxamdulilah.
Marka laga hadlayo dhinaca amniga, Jowhar waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka amniga ah 90%, kamana dhacaan falalka liddiga ku ah amniga ee ka dhaca caasimadaha dhigeeda. Waxaa Jowhar lagu qabtay doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa lagu qabtay qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose, mana jirin fal amniga liddi ku ah ee ka dhacay magaalada. Mar kale waa kuwan qaar ka mid ah reer Jowhar oo ka faalloonaya.
Wallaahi waad dareemi kartaa xilligan oo meeshaan aan taaganahay, ma u baahnabo inaan kaaga faallooda arrimaha amniga. Runtii Jowhar waa caasimadeeni, waa meel nabdoon, waa meel markaas yacni runtii bashbash iyo barwaaqo, dadkii dhan waa wada soconayaan, waa wada caweynayaan. Wax hadda qallaasa iyo buuqa kama taagno. Ammaankeeda aad 100% aan isdhihi karaa wuu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Horta xaalad magaalada Jowhar oo Ilaahay amnigeeda hayo oo wax garti ma ah. Marka maxay dhahaan, waad dareemi kartaa meel walba maxay dhahaan khallaasa ka jiro. Marka maxay dhahaan adiga habeen habeen waa jiraan oo maxay dhahaan maxay dhalinyarta laga qaato moobeelada, sida meelaha ganacsiga oo kale habeene oo moobeelada qaato oo waa jirtaa. Marka magaalada amnigeeda waa sidaas.
Sidii doorashada oo maamulka sanadkan aad iyo aad ayay ugu fiican tahay doorashooyinkii hore. Abal musuq maasuqa Hirshabeelle ka jirta doorashooyinka, nin dad kursi loo xiray adduunya jiri jirtay. Hadda Cali Guudlaawe waxaan ognahay inuu doorasho fiican gobolka gaarsiiyey oo xildhibaano lagu kalsoon yahay oo gobolka ka soo saaray. Wallahi amniga magaalada maasha Allah, alxamdulilah. Sida horta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar aad iyo aad ayaa amnigiisa u fiican yahay. Sanad meelaha kale sidaa ay yihiin ma nihi. Anaga mar walba waxaan nahay gobolka ugu degan gobolada Soomaaliya. Habeenkii iyo maalintii haddaad 8 saac weliba magaalada dhex socotid, cid ku soo guweyni ma laha.
Gobolka amnigiis waa fiican yahay. Waxaa dhibaato ka jirta bas ganacsigii iyo maamul iyo socodkii habeenkii waa yaryahay. Sida maalintii loo shaqaysto habeenkii looma shaqaysto. Magaalada waxaa waaye bilicdeedu waxaa soo saaraya laami iyo soolaradii iyo adduunkii, wixii oo dhan hadda waa dhammaadeen, oo hadda magaalada soolarkii waa dansan yahay oo wax kontaroole ma laha. Oo laamigin waa sidaad aragteen, ganacsigii habeenku waa iska wada xiran yahay. Dhalinyaradii habeenka isku imaan jirtay hadda ma jiro. Nin walbaba magaalada cidlada ay tahay aa lagu wada maqan yahay.
2016-kii ayay erge dhisaysay Hirshabelle u dooratay inay caasimadda Hirshabelle ay noqoto magaalada Jowhar, waxaana tan iyo waqtigaasi magaaladu ay sameynaysay kubac, iyada oo ugu dambeynna gaartay in habeenkii Jowhar laga furto goobo dadku ay ku qaxweeyaan, kaas oo aanu jirin inteeda badan inta ayaan caasimad noqon Jowhar. Cali Tali Cabdi, Warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku.